28-kii bishii hore ee Janaayo, Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Aadan Xaadow, isagoo oo ku xushay aqoonta iyo aragnimada uu u leeyahay arrimaha diblomaasiyadda. Munaasabad ballaaran oo maanta ka qabsoontay Muqdisho islamarkaana ay siyaasiyiinta golaha wasiirada Munaasabad ballaaran oo maanta ka qabsoontay Muqdisho islamarkaana ay ku sugnaayeen golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada labada gole ee dhaqanka, diblomaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kaleba ayaa waxay ku taageerayeen xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow. Munaasabadan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xildhibaanada labada gole, iyagoona soo dhaweeyey Xamse Aadan Xaadow, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Dhalinyarada iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhaweynayo Doctor Xamse Xaadow, xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, mabruuq aan leeyahay. Ducuu naga istaahilaa, waa u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay la garab galo. Intaas kadib waxaan
Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan xilka iyo mas'uuliyadda loo magacaabay Doctor Xamse Aadan aan ugu hambalyeyno unugana duceyno. Waxaa lagu saaray mas'uuliyad qaran. Waxaa Ilaahay kaaga rajeyneynaa xilkaaga inaad u gudato sida uu wanaagsan. Mas'uuliyadda waa wax culus, inaad noqoto kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo.
Leenahay nin mudan ee astaahila oo aan is leeyahay runtii xukuumadda dan qaran waxay garatay maanta dadka Soomaaliya wax uu qaban kara ama meeshii loo dhiibo la filaya inay ka soo dhalaalaan. Xamsa aqoon durugsan aan u leeyahay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin runtii Waddani ah, waa nin markii uu ka tegayo waddankana mashaariic badan intuu ka fuliyey, dad badan shaqo abuur u sameeyey. Raaskiamboni dadkaan ogeynaa uu sheegaya wuxuu ka sameeyey mashaariic kalluumaysi aada u waaweyn.
Marka waxaan leenahay walaalkeena hambalyo, hambalyo, shaqadan culus Ilaahay ha kuu fududeeyo. Meeshaas fiiro gaara u laheene wax badan dulduleelyo ah in waxaan dareemaynaa dee dibadda waa lagu yaryahay, dadka qaraabada waa isaga yaraayeen. Marka dibaddana soo arki doonaa, qaraabadan ay u fudaan doonta insha Allah haddii wixii kadib insha Allah. Waa salaamantii.
Hadal ma harin. Waxaan rabaa inaan marka hore u duceyno walaalkay Xamsa oo runtii aniga saaxiibkay qaas ah, muddo badanna aan isnaqaanay. Waxaan ku aqaanana ay tahay daacadnimo iyo daljacayl iyo ammaano. Runtii waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo adduunka meesha ugu dambeysa ugu soo tegay inuu u adeego dadkiisa iyo dalkiisa, u dhaawacmay oo lug ugu jabay maalintaas goobjoogaan la ahaa. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu hamigii iyo himiladii uu lahaa inuu dalka meel sare gaarsiiyo, insha Allahu inuu gaarsiin doono.
Waxaan leeyahay xilka la iskuguma hambaliyeeyo, waa la iskugu duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kugu asturo oo kaa dhigo nin ka soo baxa xilkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay guuleyso, annagana garbahaagaa nahay.
Ta labaad, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Xamse xilka sharafta leh ee culayska badan ee loo magacaabay ee loo doortay yaan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo
Dhankooda cuqaasha iyo dhaqanka goobta ku sugnaa ayaa u rajeeyey xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mudane Xamse Aadan Xaadow inuu xilka alle kula garab galo, ayna garab taagan yihiin.
Marka waxaan leeyahay marka u horeysa, walaal Xamsa Aadan Xaadow, soo dhowow. Xilka lagu idmiday qiimaha badan ee culusna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo, aadna ku nagaato insha Allahu tacaala. Waa adduunya, laakiin inaad in muddo ku nagaato insha Allahu tacaala.
Xogayaha cusub inuu yahay nin aqoon leh, inuu yahay nin ka soo bixi kara shaqada tan, waxay muujisay inuunu ahay nin magac Xamse uunu wax badan u tarina uu meesha ku yimi kartidiisa iyo aqoontiisa. Waana soo dhaweynaynaa, aad baadna u mahadsan tahay. Halkan duco uun baa waa lagu duceynayaa.
Gabagabada kulanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iminkana ah la tali sare guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan Xamse ayna garab taagan yihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale waxaan leeyahay waxaan kuu garab taagannahay la dagaalanka argagixisada ee aad dalka ugu jirtid. Mudan madaxweyne, wax garab taagannahay inta ka dhiman argagixisaha dalka in laga saaro.
Madaxweynihii waxaa tahay dalka maxaa yahayd u istaagay inuu ka saara khawaarijta dhiigyacabka ah. Marka waxaan leenahay Xamsana inuu qayb badan meelaha muhiimka ka geysan doono waa aaminsannahay iyada lafteeda. Xamsa waa nin muxuu ahaay muddo badan dalkan dhibaato badan uu soo maray, sidii la sheegay argagixisa asagoo ka cararayo lugka jabay. Marka hadda waxaan rajaynayaa asaga ayaaba argagixisata kana kala dhexaysaa. Xamsa garabkaada Allaha gala. Waxaan leenahay waxaan maqli jarnay markii la yaabo Yaasiinka, hadda markii la yaabo Xamsa aan leenahay.
Gunaanadkii Xamse Aadan Xaado, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, ayaa waxaa u mahadceliyey siyaasiyiintii timid goobta iyo cid waliba oo kasoo qayb gashay taageerada Xamse, wuxuuna ballan qaaday in kursiga uu ugu fadhiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Intaas markaan ugu tago mahadcelintii, xafiiskaas waa xafiis Soomaaliyeed, wuxuu u furan yahay, xafiis siyaasadeed ma ahan, waa xafiis technical ah. Anigana waxaan madax u ahay qaybtaas technicalka ah. Xafiisku wuxuu furan yahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo danka soo gasho waa gacmo furan ay kusoo dhowaanayaan, waa u furan yahay, adeegoodu u furan yahay. Taas haddii lacalla shalayto qof un qof lagu xiri jiray ama qof uu yaqaano uu raadi jiray, laga bilaabo maanta uma baahnidiin, waa meel idin furan oo aad anytime aad imaan kartaan oo aad adeega aad ugu baahan tihiin inaad kasoo doonan kartaan. Kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaano oo codkayga uu gaaro inuu u istaago la dagaalankaas nimanka arxanka daran ee ummadda ragaadiyey, madaxda qarankana aan garab ku siino, taasaan codsanayaa. War dheer ma geli kari, waa hambalyo, waa maxaa la dhihi jiray, ducadiina iyo garab istaagiina iyo taladiina wasaaraddana way u baahan tahay, xafiiskaygana waa u baahan yahay, magaca iyo maamuuska aan ku fadhiyana waa ugu baahanahay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.